Is-ilaaliya. Kitaabka Rabbigay nin garab maray oo dastuuriya qawaaniin keenay oo sidaa ku dhintay, Allah u naxariisto, waad ku gaaloobaysaa. Jooga, ka fiirsada meeshaad cagaha ku haysaan. Isma keena hawsha ayada ah. Kulligood dib u akhriya. Kulligood waxay ahaayeen yihiinna qoom ay gaala soo tarbiyaysteen oo carbiyeen oo diinka lagu duminayay. Hal ninoo khayr qaba kuma jirin, kulligood shayaadiin bay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre dembiguu galay waxaa ka dembi weynaa Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaa ka dembi weynaa dowladdii ka dambaysay ina Sharmaake iyo Cigaal, waxaa ka dembi weynaa Cabdulaahi Yuusuf, waxaa ka dembi weynaa Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka dembi weyn hee ninkaas hawshay geliyey. Howlaha haddaad taabataan cishaha yaa la gaadhaya, ka daaye howlahan, yaa la xusuusin. Waxaa ka dembi weyn yaa ku xidhay Shariif Xasan Gurguurte. Waxaa ka dembi weyn iyo waxaa la socday Shariif kursi muggi ninkaad u bixiseen ee ina Cabdirashiid ahaa, muxuu ahaa magaciisa? Cumar Cabdirashiid. Kursi muggi bay u bixiyeen qolyaha wey, kuwooda ooma bixiyaane maxay kaannaga ugu bixinayaan? Hala weydiiyo. Waxaa ka dambi weyn kan hadda jooga Farmaajo. Kulligood inay Siyaad Barre wuxuu leeyihin muxuu ahaa? Hal mas'alo oo dhaxalka ka mid ah yuu ka hadlay. Hal mas'alo xeerka qoyska la yidhahdo oo dhaxalka ku saabsanaa ama guurka. Kuwa ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey kulli diinka o dhan bay bedeleenba. Diinka oo dhan dastuur min alif ilaa ya socdoo kitaabka Rabbiga garab socdoo ka baal maray oo kufri ah bay ummadda ku laynaya. Markaasaad caamadiin iyo hebel Allah u naxariis, madaxweyne hebel Allah u naxariisto baad ku haysaa. Is-ilaaliya. Daahirkan ka warqano waa maxay? Waa intaa idiin sheegay. Wixii u qarsoon Allah garanaya. Madaxweyne hebel waaga dambe wuu fiicnaayo, inasid baraa la leeyahay, waaga dambe wuu fiicnaayo, kitaabka Qur-aanku akhrinhayayo, ina Guleed buu la dagaalamay. Oo war adigu maalin marka anugu Qoryoole meel markaa joogay, waxaa la yidhi meel iskugu yimid noo duceeye culummadii, isagaa noo duceey. Waagu intuu shilka baabuur galay uu Sacuudiga lagu soo daaway uu soo laabtay, fadhi la qabtay oo iskugu yidhi golihii sare wuxuu dhan buu hana loo duceeyey. Waxaa la Sheekh Maxamed Gule noo ducee, warkaan inaga daaya buuri, kan diinkiisa annagu naga iibsaday, culummada quban ha noo ducayso. Sheekh Macallin iyo niman marka hore uu dhibi jiray, waagi dambena uu ogaado inuu ku khaldamay buu lahaa noo ducey. Kan asagu wuxuu diintiisa annagu naga iibsaday. Waagi dambe wuu fiicnaaday oo wuu tukan jiray oo howlihoo dhan wuu ku xumaaday. Waxaa waa la sheegsheegaa. Mid walba intuu diinka dumiyo marka u dambaysa waxaa la leeyahay wuu fiicnaaday. Sadaam Xuseen maxaad tidhahdeen? Bacthi. Waagi dambe wuu fiicnaa. Waxaa ka baxa nin walba intuu noolaa waxaan ku ogeyn baynu ku xukumaynaa. Kitaabka Rabbigay idinkaa u maqan. Soomaaliya kitaabku waad soo difaaci jirteen, haddana waa difaacdaan. Nabarkaasi iyo raadka ayaan laga hadhin. Kitaabka Rabbigaa loo helo, u heli kitaabka Ilaahay. Warkaas dhanaa la joojiyo.